Inay dad jiraan iyo in kale mama ogaba. Badha saabkunaadan mushaar ku qaataa, meesha xafiiska iska fadhiyaa ayuu wax u qabtaa. Maayarkuna ma oga shicibkiisa magaalada Gabiley jooga. Dad baa baktiyaya oon dabka loo shidin. Cid baktiyasa iyo cid nool midnaba war uma hayo.
Madaxweynuhu wuxuu kolkii hore noo keenay, uu farxad nooga dhigay in laydhka iyo biyahaba lanaga jebiyo. Bacdigeed waabuu nagu sii dallaco, korbaaba dawladdu u sii qaaday.
Annagu cidda mama dooranano, cod dambanaynu iguma ridayno. Islaan waliba carruurta dhashay gurigay ku xidhanaysaa. Horena waanu ugu sheegnay, maalin halkaa tagna waanu u sheegnay. Maalintaanu doornay shaal cad xidhaan bay isbedelaan. Leenahay maayir, u soo jeesa dadkaagii. Yaa ma ogida shishir baad ku waalatay. Waxa weeyaan magaalada hoos u eeg, danyarta eeg. Waxa weeyaan laydhkan qaar $5 baa lagu soo qori jiray, qaar 7 baa lagu soo qori jiray, qaar 6 baa lagu soo qori jiray, waa la bixin jiray. Laakiin iminka 10 iyo badh labadii shirkadood way shireen. Waxa weeyaan dadku waa danyar, inaan shaqaysan baa jirta, inaan waxbaba haysan baa jirta, in qadaa jirta, in dheragtaa jirta. Dee intii dhargaysii intii qatanayd isku baawar maahee, haddana ha u soo jeesado maayirku. Dhirta way qaylashay, dhirta waxba kama bedeli karo. Adhigunbuu ku waashay. Yaa adhigunbaa kolna la kaxaynaya, halkan lagu xareyn, lacagtana laga qaadaa, kolna lagu soo celiyaa. Dhirtana waraabiyaan leenahay. Way u darsatay maayirkii hore, laba jeer buu waraabin jiray, mar gelin dambe iyo gelin hore. Waxaan leenahay magaalada bilicdeeda soo celi maayir, way kuu baahan yihiin shicibku. Ka hadal dantooda, dantaadaa ka dantooda ka hadal. Mar walba waad maqan tahay. Markaan waxaan leenahay maayir, annagu cidda mama dooranano, cod dambanaynu iguma ridayno. Islaan waliba carruurta dhashay gurigay ku xidhanaysaa. Horena waanu ugu sheegnay, maalin halkaa tagna waanu u sheegnay. Maalintaanu doornay shaal cad xidhaan bay isbedelaan.
Laydhka waxaana laga qaadi jiray markii hore $7.5 baana laga qaadi jiray. Imikana waxaana lagaga dhigay $10.5 baana lagaga dhigay. Markaa waan jabinayaadii ma kordhiyay noqotay. Waxaanu madaxweynaha iyo maayarka iyo badhasaabyada waxba waxaanu u sheegaynaa inay kordhiya noqotay. Wixii waa la idinka jabinaya ay nagu yidhaaheen inay noqotay kordhiya oo nalagu kordhiyey. Haddii nalagu kordhiya maba bixin karayno, masaakiin baanu nahay. Waxa weeyaan wixii aanu kolka hore ka cabanaynay ayaa sarena loogu sii dallacay. Waxaanu u baahanay rafkii baanu ka soo bilaabanaye shurkaddu inay naga goosato leydhkeega. Kol haddii nalagu kordhiyey annaan bixin karayn, $7.5kii horeenu lahayn maba bixin karaynaynu ka cabanayna, maadaama sarena loogu sii qaaday. Waxaanu leenahay ha iska goostaan, ma bixin karayno, awoodanu ku bixinaba ma hayno.
Waxa weeyaan shirkaddu laydhkeega ha iska laabato. Annagu waxaanu shidana waayi mayna, haddaan doono waan madoobaanaynaa, ha iska goostaa. Madaxda gobolku waxa weeyaan laydhka jabiyay tiro way nagu dalaceenuun, wax maamuli kama jiro, wax ka hadlayaana ma jirto. Dadkan waa masaakiin, waa danyar.
Madaxda gobolku way ka gaabiyeen, hadday badho saab tahay iyo hadday maayar tahayba, dadkooga masaakiinta hoos ma eegaan. Inay dad jiraan iyo in kale mama ogaba. Badho saabkunaadan mushaar ku qaataa, meesha xafiiska iska fadhiyaa ayuu wax u qabtaa. Maayarkuna ma oga shicibkiisa magaalada Gabiley jooga. Dad baa baktiyaya oon dabka loo shidin. Cid baktiyasa iyo cid nool midnaba war uma hayo. Kuwii bariiska la'aa ee maanta waxay ku soomaan la'aa ayuu leerhka ku kordhiyeen oyna war u haynin. Adeer, dad baa qadaya, dad baa bariiskooga hadday dhigtaan magaalada Gabiley, dad aan dabka shidanayn baa jira, oon afturoonayn ayaa magaalada Gabiley ka jira. Dowladda waxaan leeyahay magaalada Gabiley ka talisa, dadkiina hoos u eega. Shirkadda waxaan leenahay Gabiley ka shaqa, shirkadaha Gabiley ka shaqeeya, laydhka kaalaya oo goosta.
Madaxweynuhu wuxuu kolkii hore noo keenay, uu farxad nooga dhigay in laydhka iyo biyahaba lanaga jebiyo. Bacdigeed waabuu nagu sii dallaco, korbaaba dawladdu u sii qaaday. Maayirka yaga, maayir ku-xigeenka, xoghayaha, badha saabka, dhammaan qolada dawladda hoose oo dhan waxaan doonaynaa inay dadkooda hoos u eegaan oo laydhka iyo biyahaba ka jabiyaan iyo maceeshadaba dadka masaakiinta maxaysatada.
Madaxweynuhu ku ballan qaaday sharafta lihi, laakiin ballanqaadkii noomuu rumayn, wuu nagu sii kiciyeyba. Awalkii hore $7, qaar baa $5 nagu qori jiray markii hore, $5 baaba $7 baa markii dambena layidhi. Iminka waa 18, 19, 20. Madaxweynuhu dee wuxuu ku ballan qaaday ha rumeeyo.
Dowladda hoose ee maxaa la dhahdaa, maayir leh, ee xoghaya leh, ee cid kastaba leh, saaka halkaasay ka baxeen xaafadaha danyarta ah ee magaalada Gabiley ku nool. Ee wax aliya waxay maxaa la dhahdaa ku bixiyeen leydhkoogii waayey, ee bixinayay $7 ee la tacaalayay markii hore, ee agoon leh, ee dad maxaysato ah leh, een waxba bixin karin, ee awoodi karin inay maxaa la dhahdaa wax bixiyaan. Halkaasay ka baxeen, dowladdii hoose ay tegeen. Mar aliya markii saa loo arkay baa albaabada laga xidhay. Maayirkuma oga dadkaa danyarta ee Gabiley ku nool.
Ee maxaa la yidhahdaa, agoonta le, ee cid kasta le, ee dad maamo dhulka jiifta le, ee maanta leydhku ku madow yahay. Shirkaddii waxaa jirta, shirkaddii waxay yidhaahdeen, maxaa la yidhahdaa, haddaan lacagtii la bixinayn intaa aanu inagu soo dallacnay, laydhkana waa inaga jarnaa. Dadkii masaakiintii waxay istaageen inay laydhkii iska jaraan, shirkaddu inay laydhkeegii naga goosato. Maayarku kama hadlayo, dowladda hoose kama hadlaso, cid alii cid ka hadlasa arrintayadaasi. Waa markii labaad ee social media timaado ee la arko, ee baaq loo jeediyo, ee lagu yidhahda dadku way soo baxayaan. Intan iyo inka badanna way soo bixi doontaa. Magaalada laydhka ha laga wada gooyo, shirkadana ma rabno. Nagu xaafadda haddaanu nahay Laag Barako, dad baa naga mas-uula, kama hadlaan, maxaa la yidhaahdaaye, xafiiska iyagu kama hadlo.
Waxaanu sugaynay ballanqaadka lanoo ballan qaaday. Ma noqon karna, waxba ma haysano, mana ka maarmi karna leerka iyo biyaha midnaba. Waxa weeyaan dawladdu si xadaha noo seegto dalka. Kuwa Gebiley waa dad naga seexda, waa dadan na eegin, waa dadan na ilaalin karin. Waxaanu doonaynaa inay dawladdu indho dheer noo yeelato.
Cabashadayada maayar meeltoona ma maayarkaba ma helno, maayarkaba maba helnaba de.
Dhammaan dawlad hoose iyo tusari iyo maayir iyo badhasaab iyo gebiba inay shirkadda laydhka wax u sheegaan oo inaga jabiyaan, iskama bixin karano. Markaa shirkadda laydhka iyo dhammaan waxaan doonaynaa inay naga goostaan oo inagaba daayaan iyo inay $7 noogu celiyaan. Maayirka cidba nooma sii daynaysa iyo badhasaab iyo cid toona ma arkana annagu. Maanta albaabada way naga xidheen oo cid noo soo daysay cidba maanu aragba.